Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo ilaada kulankii classic gameka. Ani bilaash idinma dhiray, Arsenal ha iga jiifanin. Qofkii Arsenal taageera wax caawa jiifta, ciilka iyo xarashka u qaado, maba cafinaya qofkaas. Sababta waa idinla ballam. Hadday xasuustiin markii Gunners-ka ay badiyeen Sabdigii oo ay baashaaleen Fulham, dabcan saddex gool ku dhifteen, waxaa Isniinta aan soo wada jeednay Everton shar waaye. Sidaa darteed caawa waxaa ka dhacay 3-3, 3-3. Guardiola oo xilliga dhimashada barbareeyo kaliya dhahay, hadda aragtid waa quustooday. Kolley anigu waxaan qabaa caawa horyaalku waa galbaday. Mar kale kubadda Arsenal dhankeeda soo martay, sababtoo waxa waa Arsenal every chance horyaal ku qaadi karaan haystaan. 71 iyo 76, shan dhibcoodaa sareysiin. Xitaa hadday badiyaan kulanka dabcan ay gacanta ku haystaan, waxaa still 2 point clear waay. Warnimaya horyaalkan waa qaadeen. Inta iska deena City waxa u dhiman saddexda ciyaar Arsenal ma badi kartaa bis? Just three games Arsenal u dhiman bis iga badiyo, sheeka waa isku dhamaatay. 22 sano kadib horyaalkan waa qaadaysin, it's over, waa dhamaatay. Manchester City caawa waxaa soo martay 13 daqiiqo oo disaster ah oo intay banooni ciyaarayaan ugu xumaa ee taariikhda soo marto, sababto ee halfka hore ciyaarta 5 daqiiqo ugu horeysa la baastaba Everton difaaci galeen, waa la weeraraa, waa la weeraraa, waa la weeraraa. Ugu dambeyntii kubad jirkii oo Mandaku si uu leexsado alaab wuxuu ka dhashay bidix banaanka aanan caadi ahayn. 1-0 half time lagu kala mara. City hogaanka u qalmeen, waa la isku soo laab. City waa weerartamaan, waa fiicnaayeen, laakiin hal mar ee kooxda danta zam. 13 daqiiqo oo waxaa soo martay City weligood ay ka sheekeyn doonaan. Bisinko, 13-kaas daqiiq lama iloobi doono. Kubad aaba ninkii ugu birta ahaa, libaaxa lirta jiif, Magueha ama Geyha, wuxuu maagaba goolhayaa u fur dhexduu dhigay. Waxaa qabsaday xariifku aan filim meel ka imaaday, intuu ka imaado waaye kaas Tiara Bari maal mis Barni maal lahaa dhag shabaquu ku kuubsaday. Waa kii Villarreal kasoo gateen 35 milyan pound meelahaas kasoo baxsheen, flop iska ahaa. Caawo waaba kana. Marka hore Thierno Barry offside ku jira, calankuu taagay calan wadaha, laakiin kubadda sharcigeeda wuxuu yahay falgal kala imaadaba ficilkaas oo offside-ka waxaaba dilaba Marc Guehi. Kubadda hadduu ka leexan lahaa oo Donnarumma soo aado, Thierno Barry dhashay, markaaseeto offside waay. Laakiin falgal kalaaba imaadaba, Guehi wuxuu sameeyaba kubaddi taabto, gadaal u celshaba, offside-ka waa dhintay. Marka calan wadihii oo taagay, garsoorka wuxuu dhahay Mark Oliver Sewa sax, waa saxsanad marka hore calanka waa taagtay, you are right, laakiin falgal kala imaado, ninaa jinniyo ku dhaca kubadda gaabiyo, waa dhamaatay. Marka offside maba ahanba. 1-1. Markaas leba Guardiola naxdinta uu naxa. Guardiola waa fahmaba caaw in meel la wato, sababto Pep marmarka qaar marka wuxuu isqalad gashay wuxuu dhihi jiray, "Come on, come on, soo baxa, dhib ma lahu," dhihi jiray. Shaq waaba isku ninka waaba fariistaba, hal mar uu isku dama markay ciyaarta 1-1 noqoto. Walla ila Guardiola wadkiis waa yaqaan, waayeel wadkiis waa yaqaanaya la dheh. 1-1 ciyaarta waaba markaas leeba karkar noqotaba, Man City god la galshaba. Waxaan ku dhex jirnayaa 13 daqiiqo waalida ahayd. Corner waa la weerar City, corner lagu helay, dhag madaxa waxaa ka dhashay xariif hadda O'Brien maa la gantaal uu ka dhashay. Gianluigi Donnarumma waa soo haada meeshaan Premier League la dhahaa saaxiib, waa soo orde ku kala ku dhamaaday. Kubadii intaysa soo gaarin inuu ninkaas madaxa ku dhashay, hadduu Donnarumma yes uu aadi lahaa ninka madaxa ku dhashay Donnarumma, hadday isqaban lahaayeen oo nin kale celin lahaa, markaas foul ay ahaan lahayd. Laakiin markii uu Donnarumma soo baxay, laba qofood oo ka hor isla boodeen, ninkii ninka la booda madaxa kubadda ku hubsaday, asna ku kala celshay. Marka wuxuu leeyahay waa lii celshay. Haddii lagu celiday ku taalaan intee lagu celshaa horta adiga banooniga ma difaaci leedahay? Waa maya, kubaddaas maba kusoo gaarin ninka difaac waa dhashaba uu xataa jilba jabsada, jaala lagu dhajiyo iga tagaa laani qayla mar. Mark Oliver maba taqaanid bood. Donnarumma waa baranay ninka adaad baran doonto, sababta go'aan hadduu gaaro soo u gaaro maba ka laabtaba go'aankiisa la jiraba. 2-1 waa la yaab, see camal, see camal, bisinko intee la wataa kaco. Haddana mar kale waaba kana City caawa Khusanov dhacayo, Kovacic dhacayo, kule dhacayo, kule dhacayo, waa lagu socdaale. Kubad kale haddana lagu helay counter attack. Waxaa soo dhigay warkan Iliman Ndiaye ee dhan ciyaarta goormuu dili kara mataqaana Ndiaye balaaya kugu dhacdan mari. War ani caawa waxaa warkii waa caddaanay, Man City horyaalkiina Arsenal qaadaan rabaa, sababta ee tan sanii maniyaan soo taageeray Agost ilaa haddan soo maalin dhow idinka cararay, hadda waa idin soo laabtay, waa ay dejiseen. Waxaa waaye garaan idin dhigtay, waa daa fiicantii, anigu waa idin wataa. Horyaalkan markuu bilaabanaya early seasonkan dhahay, aniga markaan arkay Slot in wax ku dhex jirinbo Arsenal wataan. Marka kubadda aan soo laabtay waa afeefanayaaye kubaddii Iliman Ndiaye. Waxaan ka wadaa wax gool cunay half markii second half laga soo laabtay, taa asiga iyo goolayaho uu dhexda dhig waa laga qabtay. Ku kale haddana intuu helo ciyaartu dili karo uu haddana laga qabtay. Mar kale kubaddan uu soo qaatay, uu soo dhigay, soo dhigistii qofaa taabtay, qofku ahay Khusanov miyaa Kovacic, qofaa adi taabtay. Xariifkan waa iska dhex taagan yahay. Waxaan kala yaabo Thierno Barry meelo fiirfiirna waa iska dhex taagan yahay, dhac lagu sii tartiibtiisa leeyahay. Ciyaarta 3-1. Baab biyihii agyaa luu cabaalay, madaxuu taataabtaa, wuxuu sheegay male. Caawa caadi isugu dhex dhacay, meeluu ku aruuray, meesha iska dhex galaba. Laakiin Evertona jini qabaan, waaliyi qabaan. Kubad la baastay, falgalka laga dhalna inta lagu arkay weligeedba waa la baastay.
Qofaa lagu dhuftay dhexda, Haaland loo gelshabo. Waxaan kala yaabo waay saas combat ma Everton bu caawo kubaddaas ilaa hadda family Haaland dabaaldeg inta lagu maqnaa celebration. Waxaa aragnaba Haaland oo kubadda wata, goolaayihi soo bax ka dulqaada, markii la baasta dhexda loo gelshabo, 3-2 noqotay. Everton waxay bilaabeen bedel iyo David Moyes ciyaarta waqtigeeda dhammeey iyo Guardiola wuxuu ahay kusoo gur adigana Marmoush keen, waxaa ratay keen. Ciyaartii 6 daqiiqa lagu daray, ciyaarta 7 daqiiq, 8 daqiiq inay gaartay Everton ayagaa sabab u ah, sababto bedelada Moyes badi bedel kasta 30 second uu dilaa. Saa darteed marka Mark Oliver kaas qamarji waa maba naxabo uu ku daray. Markii daqiiqadii 97aad maraysay koorna helena, koornada lasoo celshaa, Doku qabsada, waa leexsaday. Midan kalena big mistake kale ee galan Everton, sababtee Doku halfka hore daa markuu badda dhalinaya jarkiya soo siiyay halfka hore, saan u leexsaday, saan u dhashay. Tanna geeskan kale taagna, wuu soo qaatay, wuu soo qaatay, wuu dabe. Waaba u jeedaan hal midaa raacan kara, midka waa sibxaday, kan sibxade, labada kale may soo aadan, wax kale maba sameynaa. Doku inuu kubadda daba maahana, si kale ma jirto. Wuu daba marka sasta u dabay, goolo qurux badan shabaqa gaarsiiyey. Ninkaas caaw lagu fakaday ciyaartii 3-3 ay ku dhamaatay. Guardiola xitaa waxaa waa saas loo iska dhahay, sababta wuxuu ogyahay horyaalka inuu aad iyo aad kaga dhintay, laakiin goolkan maybe micno kale inuu sameeyo. Hadda awanaa ujeedaa oo igu hayo goolkan waxaa laga micno inuu sameeyo inay Arsenal dhibca lumisa, laga yaabo baraaji galaan oo drop points u dhaco. Goolkan wuxuu leeyahay awan goolkan dhul ma dhacayo leeyahay, micnaha Manchester City guuldarada ay ka badbaadeen, at least wax yar oo soo noolaada, nafa soo gasho leeyahay, naf qof oo tacbaan ah oo biyo lagu dhibciyo waayo wax yar indhaha soo kala qaadan City uu taagay. Marka indha soo kala qaadkaas Arsenal ma dhihi doonaan uu taagan yahay waa soo qaadeen baxnaana. Arsenal ma u noqon doonta inta dhibca lumiyaan toos ma u kici karaan nimanka? Wuxuu leeyahay marka goolkan micno ku jiro xilligan Doku u dhashay, micna ku jiro waraa adiniyo naga leexsaada Michael Owen micna ku jiro iyo waxaa noo fanaanjinays ma rabnay. Sababto ani waxaa waaye horta haddii City laga badiyo caawa, laba qof isfiirin male, waa la kala tegi lahaa. Ani xataa waxaa anoo burhaanteeda wata in soo geli lahaa, still burhaanteeda waa wataa, laakiin barbardhacan waxaa waaye, yes, in terms of football xilligu shabaq gaar daqiiqadii 97aad ciyaar 3-3 uu ka dhigay. Hadda weli shan dhibcood laga sareeyaa game in hand, waa dee badiyaan 2 point laga sareeyaa. Goal difference xitaa City waa laga badan yahay. Arsenal si kasta horyaalka ay ku qaadan karaan. Waa kana horyaalka wuxuu leeyahay goormuu dhahay mataqan horyaalka Janaayo wuxuu dhahay waa idin rabaa, noo kaadi, noo kaadi. Febraayo war waa soo daahnay qaata, maya maya, Febraayo wax lama qaado. Mars haye qaata, usug usug usug. Waxaa waaye Champions League ku jirna. Abriila imaade, bisheedu Arteta ma ahno bisheeda ma ahno koobo iska joog dhahay, meesha rabta joog dhahay, bisha anay Abriil ma xisaabsan. Hadda May waa kana, waa soo laabtay. Haye, May ma la joogaa Arteta bishaada mate? Waa kana albaabku imaade, albaabkii Arsenal xataa asaa iska furo, koobkii dhaxduu kasoo galo, dressing room ku dhex yaala, qolka labisku koobka dhex yaala. Caawa Arsenal qof ninkan marti waa dhaafa koobka, marti waaba dhaafa, qolkiin labiska soo dhex galay. Hadal iyo waa yeeli waasan ficil ahaan koobkii socdaa caawa qolka labiska idin dhex joogo. War saddexda ciyaar ma badi karta idinka bis, intaas idinka rabaa. Wax kale City yaa u dhiman afar kulan, who cares? Idinka saddexdiina kulan ma ka adag tihiin bis? Saddexdiina kulan haddaa ka adag tihiin ii sheega, haddii kale idaalinimayo hadda aan kala tagno. Wax kale ma jira. Caawa koobkii anoo wada socnaba qolkiina labiskaan dhex fadhinaa Emirates. Intan uma socdo koobka, intan uma socdo, meeshaanan joogaa taagan ilaa laga gaarayo 17 May. Marka qof saas idinkugu soo martiyo, marti oo xataa maalkeeda wadato, wax xataa idinka maro dabsaari xataa idinka marabo, marti maalkeeda wadato, macnaa koobka idin jooga oo qolka idin dhex fadhiyaba ilaa 17 May waa idin jooga. Marka marti maalkeeda wata ninkii Bruna ase u taala oo dhahayo anaa adeegay wixii baxsana, xataa qarash idinma gelinayo taagan yahay koobka waaba kana. Marka ilaa 17 May hadda qolka idin jooga kasdaa dhegeysiina, dhagta inta ka qabatiin tuuraysiina gooni waa koob rabin cala koob rabin. Micnaha waxaa cabirkaas aan u bixina waxay tahay saas baasha markay u wareegataba Arsenal ku xumaataba way isoo celisaa, macnaa meesha kusoo laabata way isoo celisaa, way isoo celisaa, way isoo celisaa. Caawa ugu fiican tahay, the best night kasii fiican ay ahaan lahayd ay ku dhamaaneen 3-2 Everton badin lahayn. Everton kaalin lixaad ay u dagaalamayeen Champions League xitaa damacu kaga jiray, laakiin caawa laba dhibcood meesha ku lumiyeen, niyadjab ay la kulmay Everton. Niyadjabkooda maxaa naga gal? Laakiin David Moyes iyo Arteta ayraada iyo Everton, Arteta u dagaalameen. Arteta kooxdan waa usoo ciyaari jiray Everton meeqa sano? 10 sano usoo ciyaaraya, kadib Arsenal kasoo aaday, waayihiisa dhanba meeshaas kusoo qaataba. Marka waa u hiliyaan caawa iyo Hill Dickinson Stadium. War garoonka waxaan kala yaabay buuqa, sawaxanka taageerayaasha, xaasidnimada, energyga caadi ma ahan. Waxaa ciyaartii ugu darnay saddex markay noqotay, taageerayaasha Man City waa iska qulquleen, kuwaa baxeenbo, qaylay soo maqleen, waa soo ordeen garoonka soo laabtay. Markuu Haaland ciyaarta 3-2 ka dhigay waa soo laabteen, sida u taagnaya 3-3 ku dhamaatay. Marka ani goolkaasa ilaa hadda oo Doku ciyaarta 3-3 kaga dhiga cil iga haya, sababta to be serious waxaa rabaa in ciyaarta, sababta nimankan waa dayaceen horyaalka, ayagaa dayaceen. Manchester City shaqo ma rabaan, saddex xalaa la geeyey, waa la fogeeyey, horyaalka waa iska xoreen. Marka waxaan rabay se u xoreen ahaatee, laakiin still hadda waxaa waaye aniga Arsenal waxaa waaye caawa waa idinla hadla, kor iyo hoos idinkala hadla. Haddaa caawo saa idinkula hadla horyaalkaas oo idin dhaafaa, hadda kadib wadahadal ma gelin. Meesha idinku arkay dhagaxaana wataan oo dhagaxaan farqa Arsenal miyaa dhagax anaa ku bilaabayba? Sababta waxaa caawa saa idinkula hadle.
Cid kale ula hadla majir, saaxiibyaal. Markaa soo dhawaada, aan eegna marka xoogaha isku waakii xataa ma u baanin iyo BBC iyo Premier League live page maxay daabacan xataa ma u baanin. We don't care, sababta waxaa noo muhiim ahayd caawa iyo damaashaadka meesha ka dhacay iyo 3-3, habeen taariikhi ee ciyaarta ugu xiisaha badna xilli ciyaareedkana qaba inaan daawanay. Waxaa soo qaadan karnaa kale shakhsiyaadka hadlaa. Waxaa kamid ah City players xitaa waxaa waaye shakiya ka muuqdo, dabaaldegana ma sameynin. Taageerayaasha u sacbatumeen Bernardo Silva kale, Doku oo kale, indhahay taagaan. Waxay ogyihiin wax kastaba inay xaaladda ee ku xuntay, inkastoo wax kasta isbedeli karaan. Like, I don't think so. Two points dropped, laba dhibcood oo ay lumiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waa laba dhibcood oo dab iyo holac ku noqonaya. Sababta waxaa xilli waxa la dhumiyay lama joogo. Inkastoo Arsenal caawa ay soo wajaheen 3-3 iyo 1 ay ku ficneen, 3-2 ku dhamaato oo meesha lagu kala tagi lahaa, laakiin that two point ee lumiyeen waxaa waaye City xataa dhirbaaxay ku tahay, ma soo laaban karaan. Almuhiim, marka ciyaartan waxay ahayd marka habeen kale oo taariikhi ah, Premier League macaanida xiisaha uu leeyahay aan daawane, unbelievable night aan daawane. Weliba Arsenal waxaa ayaga xataa gambarka u toosnaa. War 13 daqiiqo waalihana soo mar daqiiqadii isheeg 68aad ilaa iyo dabcan daqiiqadii 81aad waxay ahayd waqti ugu macaanaa ee soo maray kooxda Everton iyo baashaalka ay sameeyeen. Laakiin hadda banooniga meel u socdo, baraajadan iyo boojadan imaada mahane. Habeen waxay ahayd historic night ahayd, saaxiib yaal, war kale ma jirin. Marka caawo reer Arsenal iyo Everton oo isku dhex jiraan baashaala, Manchester City kala dhuunta. Rajaa qabaa qofkii dhawa Man City caadi isku dagaalana, sababtoo raja ma jirto, xeerka banooniga aqaana. War koobka nimanka Arsenal ka dhamaan laaba oo taaganba intii inta uma socday Arsenal dhex jooga, koob taagan ma adi burin kartaa? No way, ma burin karta. Inaa iska daysid lawa koobkan dhahdid waa hore u qaata Arsenal. Saa darteed marka Thierry Barney caawa labada gool oo shabaqa gaarsiiyey, waa laba gool micno sameynayaan. Sidoo kale tan lagu kala bixi doono. Marka idinkana aragtidin ka dhibsata, ayaga yaabanba sacaab taageerayaasha u sacabatumayaan iyo macsalaam. Marka khiyaare, habeen wanaagsan. Shir jaraa'id oo Diego Simeone qabtay iyo waxaas maba geli karnaba. Maxaa u labeenaaba Arsenal Everton oo baashaaloyaane? War baashaal nimayo, berri hore noqon doonta insha Allah. Shir jaraa'id wixii champion laga sheegay caawa, champion kalaa jiraba, Everton ka shidneed, Man City oo lagu dhagay, Arsenal oo faraxsan. Meesha nooga egtahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.